Carabow, haddaan tagno dowladaha Etoobiya iyo Eritrea waa isu dhaaranaya. Wuxuu Abiy Axmed wacad ku maray haddii Eritrea ay ka leexan weyso daandaansiga ay ku hayso dalkeeda, jabhadaha ay fangaranaysa hadday joojin weyso, in ay markaas taariikh weyn ay la kulmi karaan. Abiy Axmed hanjabaadaas muxuu ula jeedaa?
Gooniyow, nimankan horta Eritriyaanka hadda war cad bay soo saareen. Ninkan Abiy ahana waxaa micnaha uu ka dhammaan waayey wadankooda inuu soo hunguriyeeyo oo gebi ahaanba wadankooda uu la sheeganayo. Marka nimankani waxay sheegeen in ay micnihii ay war cad ugu sheegeen in ay kasoo horjeedaan sheegashada uu sheeganayo xeebaha dalka Eritrea uu rabo inuu dagaal ku qaado, ayagoo halkaasi ka diyaar garoobay oo ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubka kiisa culusba halkaas iyo xadka ay la leedahay dalka Etoobiya kusoo daabulayo saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, ninka Abiy la dhahayo wuxuu hadda uu sheegay in uu micnihii uu sheegay oo uu hadda warcad uu kusoo saaray nimanka Eritriyaanka inay garab siinayaan jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa dalka Etoobiya ee dagaalka adag ku haya ee ciidamada dalka Etoobiya oo dhan burburiyeyba.
jabhadaha dalka Etoobiya
Marka wuxuu leeyahay Gooniyo, halkaasi wuxuu ka sheegayaa in uu micnihii uu nimanka Eritriyaanka uu baaq usoo saaray uu yidhi: "Waddankayga haddii aad faragelinta iiga dayn weydaan, in aad jawaab culus aad igala kulmi doontaan yaan idiin sheegaya."
Aad iyo aad.
Marka jawaabtaas hadee hadda ka horba waa isagii sheegahayay oo ninkan hadalkiisu iska fara badan yahay, Gooniyo. Marka hadda waxaa la sheegayaa inuu dagaal uu rabo inuu ku qaado dhinaca Eritrea, oo maxay ahayday uu maalmihii ugu dambeysay uu sheegayey inuu gebi ahaanba tallaabo cad uu ka qaadi doono dhinaca Eritrea, oo magaalada waddanka Casab uu qabsan doono ee dekedda ah, oo maxay ahayd halkaas uu xoog kula wareegi doono. Baryo baryi iyo sheeko sheekana inay soo dhammaatay oo hadda waddanku uu micnihii Caalamku inay awood hadda isu awood sheeganayo ayuu sheegay.
awood inuu leeyahay.
Awoodna inaan ku muquunin doono ayaa soo socotuu leeyahay. Marka ninkan hadda gebiyaha uu madaxa ku dhufanayaa, wax alla wuxuu tarina inuusan jirin bay u caddahay. Hadduu wax tarayo, mar horu dagaal qaadi lahaa, Gooniyo, oo maxay ahayd uu xeebaha uu sheegayo uu ku talamayay markaste uu tegi lahaa, oo maxay ahayd halkaas uu kasoo jeedsan lahaa. Hadduu awood isku hayo oo xoog iyo isbidahayo, maxay ahayd quwad inuu halkaasi xoog ku qabsan karo ay la tahay, mar horu horta tallaabo qaadi lahaa. Asagiibaa micnihii hoosta ka gubanhayo oo maxay ahayd jabhadihii lagu hubeeyey oo Masar ay halkan uga soo goodinaysaa oo leedahay biyo xidheenkan yaan micnihii gantaalo la dhacayaa. Dhinacan kale Eritriyaankii baa ka fadhiya, dhinacan kale waxaa ka fadhiya jabhadihii oo halkan ka kacsan oo nimankii TPLF oo dabka kululaa ayaa halkan fadhiya. Waxaa kaloo iyadana Axmaaradii baa halkan iyadana soo micyeelsanaysa oo gebi ahaanba rabtaba inay boqortooyadeedii hore soo celiso, iyo maxay ahayd calankii dhargidii bay wataan oo calankii bay saa u lulahayaan. Marka Gooniyow, ninkan hoostu ka gubanayaa, wax alla wuxuu tarina ma jirto gebi ahaanna. Wuxuu hadda ku sheeganayana wax hadda suurtogeli ma aha. Dhinaca iyo Eritreyana hadda go'aan waxay ku gaadheenba inay iyagu dagaalka qaadaan, maadaama uu ninkan uu hadal ka dhammaan waayo, inay iyagu Inay kululeeyaan oo markan ay culayskii ugu badnaa ay soo saareen yaa hadda la sheegaya.
inay kululeeyana rabaan. Aad iyo aad.
Marka waan dhowri doonaa wixii kasoo baxaa.
Waa mahadsan tahay ninkii la yidhahdo Carabow. Waxaan tegi doonaa gudaha markaasi Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafanayso, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa bayaan ay soo saareen shalay iyo doraad waxay soo saarayeen in Iiraan ay qaldan tahay, dhibaato badan ay ka geysatay koofiyad yarta caasimadeeda iyo weliba dhanka iyo Dubay, ayadoo markaas sheegtay in arrimahaas ay qalad yihiin. Markii ay dareentay in duqeyn markaasi laga baqayo inay geystaan, ay waxay kusoo qoreen warbaahintooda, waxaa lagu soo qoray warbaahinta Iiraan, waxaa lagu soo qoray "Berbera danger zone", oo ah macnaha Berbera waa dhul macnaha halis ah. Marka taasaa wadna xanuun ku dishay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna sheegay dagaalka Bariga Dhexe inuu dhexdhexaad ka yahay. Carabow, maxay kula tahay? Cabdiraxmaan Ciro maxaa bedelay? Markii hore Iiraan ayuu kasoo horjeeday, haddana wuxuu yidhi dhexdhexaad ayaan ka nahay. Marka hadda kore waxaa la yidhahday waxaa la qaybinaya la yidhi, maxaa la yidhaha, xoolo, hilibaa la qaybinaya. Markaasaa hilibkii waxaa la yidhi waraabo habar dugaag oo dhan iskugu imaaday, waraabo iyo qolo kastaa timiday iyo libaax iyo kan. Markii dambe libaaxa waxaa la yidhahday xoolihii, wuxuu yidhi hilibkiina asi loo badiyo rabo mogtahay, wuxuu iska dhigayaa ninka dugaagta ugu sarreeya. Marka sagaaradii sagaaraa soo booday, waxay tiraahday libaaxa waxa hala siiyo, waxbay kala qaybisay. Waxaa la yidhi naf ma lihid. Weeraa soo booday, asagana waxba kala qaybiyey. Markaasaa dharbaxsho la saaray si xun intuu u qaybiyey. Marka dharbaxshadii libaaxa ku dhacday ayaa ishii banaanka timid la yidhi weerka. Kadibna dawacadii soo oroday, markaas waxay tiri: "Intaana libaaxa iskale, intaana libaaxa iskale, intaana libaaxa iskale." Wixii oo dhan ba libaaxa ag dhigtay. Markaas wuxuu yidhi dawacii cadaaladii ku bara. Markaas tiri isha weer oo banaanka taala ay bartay.
Marka tan hadda Cabdiraxmaan Ciro gandaalada hadda socdo ayaa cadaaladda bara oo malaynaa. Marka calaacalow bilaabay, maxay kula tahay?
Goniyo, horta ninkan waa horta saas sheegaysa, hadda warka wuuba cad yahay. Markii hore waa isagii micnihii nimanka raacsanaa, ballanna ku qaaday inuu magaalada Tel Aviv uu tegi doono oo ninkaas uu la kulmi doono madaxda ka halkaas, oo micnihii halkaas ay wadahadal ku geli doonaan oo shir saddex geesood oo laba geesood ah oo labadooda beseta inuu halkaas ay ku geli doonaan qol hoosta laga soo xirto. Marka maalmihii hadda soo dhoweyd dagaalku uu socday, waa isagii uu is abaabulahayey oo wuxuu lahaa halkaasa lagaga yeeri oo uu faraxsanaa mogta.
Waxbaa helaysaa, waa lagu aqoonsanaas dhahay.
Aad iyo aad. Oo ninkii wuxuuba tegay Wadan buuba booqday oo maxay ahayd halkaas isbedel weyn Baawar baa halkaa uga soo fuli lahaa oo xoog leh.
meeshana ololaa ka socdo. khatar oo iska dhigay.
Marka haddii wadankii waabad aragtayba dagaal buu galay, waa isagan hadda burburay ee maxay ahayd
Imaaraadkina waa burburay oo xaaladda ku adag, kuwa kalena kaba sii dar.
Gantaalada lagaga garaacayo. Marka wuxuu sameeyey in uu hadda markii uu arkay Iiraan oo soo halkaas rabtay inay gebiga ahaanba ay duqaysaba, maadaama uu halkaas dangerous uu kasoo socdo oo warkeeda ay ku caddaysay, wuxuuba bilaabayba inuu Cabsi iyo khalkhal uu halkaas uga daarmo oo isdhoniyo intaada yarta ah weydaaba ama hawada lagugu cunaaba, madaxtooyadaada yarta iyo baabuurtaada hadda aad soo iibsatay iyo waxaagan
cabsi iyo qalqal odag ku bilaabay. ama ama hawada lagaa saara, kuwa koofiyad yarta ee siisa casriga.
Baabuur waxaa la siiyey casriga. Marka intaas wax weyn moodayaa intaasu macnihii Aad iyo aad.
nolol fiican ku jira islee odaga. Hadda 70 jir noqotay, nolosha macaankeeda gasho isleeyahay.
Aad iyo aad. Marka wuxuu yidhahday balaayadaada maxaa ku geliyeyba, warkaan adiga la sheegaya ma dhexdhexaad ka noqotidba. Marka hadda war buu soo saaray uu ku sheegayo inuu macnihii dhexdhexaad ka yahay. Mideeda kale nimankii Iiraan ah waxayba la hadleenba Xuutiyiintii halkaas ka dagaalamaysa, waxay dheheen halkaas halis baa kasoo socota, Ha, idinka halkaa u dhowey gantaalada ku garaaca.
Heegan buux waa in la galaa.
Marka hadda warkan uu soo saaray iyo waxaa isku soo aadaya warka ay soo saartay Xuutiyiinta.
Aad iyo aad.
Xuutiyiintu mar hore war soo saareen mugta, oo waxay dheheen halkaasi waxaa ka soo socota balaaya ka soo socota.
balaaya ka soo socota,
Gebi ahaanna reedka waxay gurahayaan nimankaas meeshay maraan, wayna isfiirsadaan mugta.
Aad iyo aad.
Marka maadaama uu wasiirkii arrimaha dibadda uu halkaas tegey oo caalamkii oo idiloo halkaas wada fiirsanaya, khudbada uu halkaas ka jeediyey oo dhulka ardal Soomaal lagu magacaabo gantaaladanadu way kusoo wajahan yihiin bay warcad ku sheegeen. Haddee waxay isleeyihiin hadda amaad ummad maskiimo ahoo waxba gaabsanin oo shacab aad halkaa ku laysaane, mar horey soo duqeyn lahaayeen hadday qolyihii joogaan iyada.
Qolyihii inay ka maqan yihiin arkeen.
Qolyihii inay ka maqan yihiin bay arkeen. Marka waxay isleeyihiin adigu hawshiina dib u dhigta, marka ay saa ay usoo saansaanta usoo bilaabato inuu dhulkaasi halis ku jirana way sii sheegeen mogta.
Aad iyo aad.
Marka gooniyow ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa waa meel uu hadda uu madaxa yuu leeyahay, madaxa aadiyuu leeyahay wallahi.
madaxa aadiyo laya Aad iyo aad Carab waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha Cabdiraxmaan Ciro, hanjabaadaha faraha badan ee Xuutiyiinta Yemen ay soo dirayso oo cabsi gelisay, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro sheegay inuu hadda dhexdhexaad uu ka yahay xaaladda ka socoto ee dhanka iyo bariga dhexe. Imaaraadka Carabta ayaa duqeynta kusii kordhaysa, xaalad jahwareer ah ayaana markaasi halkaasi ka jiro, waxaana wararku sheegayaan in dheelihii dhaqaalaho dhan xagga shidaalka iyo xagga maraakiibta iyo dekedahaba la burburiyey, iyo weliba eelaboorkii Terminal 1kii internationalka ahaa ee habeenkii 300 oo diyaarad ay ka baxayeen ayaa si toosa markaasi loo burburiyey. Xaaladuna aad ay ugu cakiran tahay Imaaraadka Carabta. Wixii kasoo kordha iyadana waa arki doonaa. Carabow, warkeena ugu dambeeya, Jabuuti ayaa duqeyn weyn geysatay, waxayna duqeynaysa jabhadda Furuud loo yaqaano. Isla dalka Jabuuti dhexdeeda ayagoo ku dhumaalaysanaya ayay duqeysay, waxaana la sheegay duqeyntaas inay wax kasoo gaartay dad shacab ah oo markaasi ilaa 8 qofna dhimatay, 3 qofna dhaawacantay. Marka duqeyntan Jabuuti soo target ma lahan, maxay dadka shacabka u duqeysaa la dhihi karaa?
Gooniyo horta nimankaasi war cad waxay kusoo saareen nimanka Jabuuti, macnihii madaxda Jabuuti, in ay jabhadda meel alla meeshay ku arkaan inay ku duqeynayaan, ama wadanka Itoobiya gudihiisa ha ahaato, ama xaggan iyo xadka iyo Somaliland iyo xaggan ha ahaato, oo hadda ka horba ay ku duqeeyeen. Dhinac alla iyo magaalada gudaheeda iyo wadanka gudihiisa hadday ku arkaan inay duqeynayaan bay horta hore u sheegeen. Nimankan maxay ahayday jabhadda is abaabulay ee rabo inay wadanka khalkhal geliyaan, wadanka Geeska Afrika ugu nabadsan ee nimcada iskaga jira, inkastoona wadanku una horey u soconin oo horey u socod uusan lahayn, oo maxay ahayday iska maxay ahayday jabad laga guuray uu u egyahay, oo wadan dhaqaalada uusan ahayn, oo maxay ahayday
dhaqaalaha meel gaara ku socdaa, qoyska reer Geelo ku socdaa.
Reer Geelu ku socdaa dhaqaalo. Haddii ay dhaqaalahooda ka faa'iidaystaan Jabuuti, wadamo kale oo ka yaryar oo waxaa la sheegayaa micnihii hal gacan ay lahaayeen, hadda gacanka waxaa u dhow Ay maraakiibta adduunka oo idil ay maraan oo iyagu macnihii ay maamuli karaan. Maxay ahayday badooday maamuli karaan.
Ethiopia canshuur badan ka qaataan.
Haa, wax soo saaro badan bay samayn karaan. Waddanka dhaqaalu yeelan karaa. Jidadka haddaad aragto gooniyo qurunka iska buuxa, maxay ahayday bulcadda iska taalla. Meeshanaa waddan isma dhahaysniyo.
Aad iyo aad.
Waxaana waddanka ragaadiyey waa madaxdiisa xun. Oo waa la iska qayilaa waddankaas.
Aad iyo aad.
Marka nimankan hadda micnihii xuuxda waxaa soo gashay oo micnihii cabsida uu dareensan yahay baalkii madaxweynuhu waxa ay tahay amay Canfartu kaa qaadataa waddanka.
Dhulka kala wareegtaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa ma
Nimankaana waxay is dhaheen hadda waddanka ma la wareegtaanba.
Waa mahadsantaha Carabow. Horta waxaa la sheegaa in mushaaraadka ay qaataan ciidamada dalka Jabuuti iyo shaqaalaha dowladda inay ka badan yihiin mushaaraadka ay qaataan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mushaaraadka ay qaataan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, kadib markii la sheegay in dadka shaqaalaha caadiga $1000 ay qaataan, kuwa dowladda u shaqeeya oo muhiimka ahna xataa 1500 ilaa $2000 ay qaataan, taasoo ka dhigaysa in shacabka Jabuuti lacag ku filan ay helaan kuwa dowladda u shaqeeya. Waxay kasoo kordha barnaamijyadas oo dhan halkaana ku daawan doontaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.